Waxaa maanta mar kale baaqday shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo maanta lagu ballansanaa inuu ka furmo magaalada Laascaanood. Waxaa ka qaybgeli lahaa ergooyin ka kala socota SSC iyo deegaanada kale ee dalka. Guddiga farsamada shirweynaha ayaa maanta kulan la leh Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo. Garaadka ayaa xalay caddeeyey mowqifkiisa shirweynaha iyo ka qaybgalka beesha Warsangeli, wuxuuna sheegay in sida wax u socdaan ay tahay mid khaldan, isla markaasna uusan qayb ka ahayn shirka. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, isinka guud ee gobolada Sanaag iyo Highland, oo isna xalay hadlay, ayaa sheegay in shirka Laascaanood aysan jirin cid ku matalaysa dadka goboladaas, aysanna qayb ka ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay iska horkeenayso dad ehel ah. Hogaamiye Firdhiye iyo guddiga dhammaystirka SSC Khaatumo ayaa xalay kulamo la qaatay qaar ka mida odayaasha dhaqanka si loo sii ambaqaado shirweynaha, isla markaasna laysaga afkarto wixii la suluugsan yahay. Shirka oo markii labaad baaqday maanta ayaan la ogeyn xilliga uu furmayo, waxaana Laascaanood ku sugan wasiiro, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo maalmo ka hor u tegay ka qaybgalka shirka.